Macadka Alfurqaan ee degmada Laascaano ayaa xaflad u sameeyey arday ka qalinjabisay, islamarkaasna waxay noqonaysaa dufcaddii 11aad ee ka baxda macadkani. Sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayga Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo maamulka macadka Alfurqaan uu qabtay dufcaddii 11aad oo ka qalin jabisay macadka Alfurqaan ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Ardayda qalin jabinaysa ayaa tiradoodu waxay ahayn 258 arday oo ka kooban wiilal iyo hablo, kuwaasoo muddo soo dhiganayay waxbarashadaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaa udiin, maamulka degmada gobolka Sool, waxaana si weyn halkaasi loogu ammaanay macadka Alfurqaan kaalinta wanaagsan uu ka qaatay waxbarashada iyo kobcinta dhanka diinta shareecada Islaamka iyo barashadeeda. Ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kuwa kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay. Sidoo kale waxaa halkaasi ardaydu ay kusoo bandhigeen aqoontii ay barteen. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha macadka Alfurqaan, Sheekh Jaamac Yaasiin.
Maalin weyn bay inoo tahay dhammaanteen, gaar ahaan dhallinyarada qalin jabinaysa oo ka gudbay marxalo ka mid ah marxaladahoodii tacliinta iyo waxbarashada. 258da arday baa maanta qalin jabinaya. Marka dhammaantood waa u hambalyaynaynaa inay sii wadaan waxbarashada oo tacliinta ka sarraysa macadka oo jaamacadaha lena ay ka sii qayb qaataan oo sii wadaanna waa ku dardaarmaynaa. Marka qaybaha uu hadda macadku xoogga saaray waxaa ka mid ah, sidii horeba culuumta shareecada ay u bixi jirtay, qaybaha xoogga la sii saaray waxaa ka mid ah qaybaha luuqadaha oo ay kow ka tahay luuqada Carabiga ee uu ku soo degay kitaabka kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo awalba waa lagu baran jiray, laakiin haddana waxaa dardar cusub la geliyey inay ardaydu ka qalin jabiyaan macadka iyagoo ku hadli karaya luuqada oo si fiican oo ka xoog badan sidii hore ugu hadli karaya. In dhallinyarada faraha badan ee macadka dhigata loo soo kordhiyo oo si xoog leh weliba loogu soo kordhiyo maadooyin ay ka mid yihiin luqada Ingiliishka, si ay markay macadka ka baxaan tacliin kala duwan bay dhallinyaradu galaan, ayna luuqadaha mushkilad ugaga imanin.
Anoo ku hadlaya afka boodhka, waxa aan tilmaamayno aan leenahay aasaasayaashii oo culimo iyo ganacsato iyo markaa isagaa lahaa.
Waxaynu u tahniyadaynaynaa ardadan faraxsan, ayaan faraxa la wadaagaynaa. Waxaan leenahay hanii'an lakum uma hanii'an lakum.
Dhammaanteen waa ognahay faa'iidada ugu soo kordhiyey degaanka iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan iyo intii ay gaadheen oo caalamka ah ardaydii wax ka baratay.
Shaadha musxafka tafsiirkiisa iyo minan axaadiisdha makaanka fiqiga lagu bartiyo madal aqoomood dhemaanta makaanka fiqiga lagu bartiyo madal aqoomeed dheh maantaan bilaabiyo haddaan aakhirkii marayo ma sinee cilmaa ii kordhiyo mawjad culuumeeda, waana mahad Ilaah iyo midaan dib ugu aayaay.
Weeye mahadnaq yahay aw Daahir Afqarshe, Allahu naxariisto, oo dhilka ugu horreeyey ee macad ka dhisan yahay isagu ku tabarucay, in Alla u naxariisto oo waxa weeye miisaankiisa xasanaadka ugu daro, Allah looga baryo.
Aqoontu waa saddex: qofka mid Ilaahay ku abuuray, mid uu bartay sidaa haddeer diinta aad barateen.
Waxaan idinkula talinayaa waxa aad qabataan waxaad u horraysiisaan. Nin waliba nin ha ku tuntunsado, mid waliba mid ha ku tuntunsado, ama waa walaalkii.
Waxbarashada u soo waday muddada dheerna gobolka ka soo shaqaynayay ee waxa badan ku soo kordhiyey oo runtii wax badan ka bedelay maamulka hadda jooga iyo kii hore ee muddada dheer soo waday.
Cilmiga aad barateen waa cilmi shareeco weeye, maaha cilmigan kale ee maadiga ah ee meelahaas badankiisu riyaaga iyo istustuska iyo waxyaalaha uu ku dhisan yahay. Waxa aad barateen waa cilmi shareeco weeye. Cilmiga la baranayana waxaa la yidhaha sharafu alcilmi bisharafi almacluum.
Waxa weeye Machadul Furqaan oo magaalada Laascanood ka jira ayaa qof Boosaaso ama Hargeysa ama waxa weye Burco maxad u aaday. Waxaan u malaynayaa maydan maqal.
Maxadka Furqaan oo runtii ah maxad gobol aan ahayne maxadka Geeska Afrika oo dhan ugu horreeya inuu ka mid yahay, horena culimmada uu ka mid ahaa Sheikh Umal ay u qireen oo maxaddo badan oo inta geeska ku yaalla maray inuu yahay maxadkii ugu fiicnaa ee uu soo arko. Fiicnaantuna waxa weeye dee waa xaqa aqoonta iyo xaqa standardka.
Munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u degan, iyagoona dadweynihii halkaasi kasoo qaybgalay iyo waalidiintuba ay caruurahooda ku guddoonsiiyeen abaalmarino ay ugu talagaleen inay maalinta farxadda qalinjabintooda kaga qayb qaataan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.